Maayirka degmada Caynabo, Mudane Xasan Yuusuf Aadan, oo halkan oo xafiiskiisa hadda warbaahinta qaranka Somaliland ugu warramay, ayaa bulshada magaalada Caynaba ee gobolka Saraar ugu baaqay inay u diyaargaroobaan maalinta qaran ee xuska 18-ka Mey oo ay maalmo kooban inaga xigaan. Maayirka ayaa bulshada degmada Caynabo ee gobolka Saraar ugu baaqay inay maalinta qaran ee 18-ka Mey ay weyneeyaan. Waa kan maayirku arrimahaasi ka hadlaya.
Ilaahay baa mahadle. Ilaahay naxariista caamkaa inoogu deeqay, gaal iyo islaamba naxariistiisa ugu deeqay. Weliba haddaan reer Caynaba nahay ama Somaliland nahay, jawigii kululaa inaga saaray ee jawiga qabowga naxariista leh inoo dilaalimiyey baa mahadleh. Maanta oo bishu tahay 14-ka bisha shanaad 2023-ka, waxaan ka soo galay safar Hargeysa ah aan ugu maqnaa. Marka waxaan rabaa inaan baaq yar u soo jeediyo dadweynaha gobolka Saraar ama degmada Caynabo. Walaalayaal, idinkoo mahadsan 100%, waxaan codsanaynaa oo idinka codsanaynaa inaynu 18 May oo ay ka hadhay 3 casho aynu saddexdaa casho sii dardargelino, iyadoo awalba hawshu socotay oo guddiyadii loo xil saaray ka shaqaynayeen oo ay si wanaagsan u socotay. Misena waxaan leeyahay, maadaama ay saddexdii casho u dambaysay marayso, waa inaynu aad iyo aad guntiga dhiisha iskaga dhigno, waa inaynu aada u dardargelino, hadday tahay xaafadaha degmada Caynabo, hadday tahay barakacyaasha, hadday tahay waxbarashada, hadday caafimaadka tahay, arrimaha bulshada hadday tahay, dhammaan qaybaha bulshada, ururka Now hadday tahay, ururada kale deegaanka iyaguna hadday tahay, dhammaantood waxaan ku boorinayaa inaynu, muxuu ahay, maalinta ay bishu tahay 18-ka bisha May 2023 aynu si xoog le u soo baxno oo garoonkaa u baxno, garoonkaa aynu u baxno oo aynu cududeenna iyo taageeradeenna 18 May aynu muujinno, taageeradeenna aynu hayno Somaliland aynu muujinno, innagoo ka tirsan gobolka Sool. Dad baa yidhahda gobolka Sool waxa weeyaan waa mucaarad iyo waa SSC iyo waxa. Annagu gobolkii Sool baanu ka tirsannahay, waa degmadii ugu weyneeda Caynaba, waa populationkeedu 40% gobolka Sool weeye. Marka waa inaynu muujinaa aqlabiyadeennii oo aynu soo baxnaa oo aynu 18 May taageero weyn ka muujinaa. Waa sanadkii 32aad ee aynu u dabaaldegayno 18 May. Dad badan baa ku kaftamay madax banaanideenna iyo gooni istaaggeenna iyo lasoo noqoshadeenna, muxuha, xorriyadeennii. Dad baa ku kaftamay oo ay maanta doonaya inay highlight mariyaan doonaya. U socon mayso. Waa inaynu muujinaa tirada yaree buuqaysa ee meelaha, muxuu ahaye, xorriyadeennii buuqa gelinaysa. Waa inay tiradii weyneed soo baxdaa oo muujisaa taageerada ay u hayso 18 May. Aad iyo aad bay u mahadsantihiin. Waxaan rajeynayaa awalba kaalintii aynu geli jiray, lambar wankaynu geli jiray, inaynu maantana gallo iyo mid ka sii wacan ayaan rajeynayaa. Waa inoo iyo ballankeenna, waa inoo 18 May. Cid walbana abaalka ay shaqaysato ayay naga heli doontaa.
Khadar Hilaac, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.